Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Saba, aayadda 34aad ayaan ka bilaabeynaa. Qowluhu tacaala: wamaa arsalnaa fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bima ursiltum bihi kaafiruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeeda, min nadiirin, mid digaya umaanaan dirin, ilaa haddaanu u dirnay, qaala, waxay lahaayeen, mutrafuuhaa, kuwoodii loo nicmeeyey, waxay dhahayeen: innaa anagu, bimaa kii ursiltum laydinla soo diray, bihi isaga, kaafiruuna, kuwo ku gaaloobay oo diiday baanu nahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu anagu akharu, kuwo badan baanu nahay, amwaalan, xagga xoolaha idinka badan, iyo wa awlaadan, xagga caruurta. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya. Qul, waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow: ina rabbii, rabbigay, yabsutu, waa fidiyaa, alrisqa, risqi, liman cidii yashaau, uu doono ayuu u fidiyaa, wayaqdiru, waa ku ciriiriyaa ciduu doono, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrinka. Ayb, wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiir. Aayaadkan waxay ku saabsan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayaa in ay yihiin dadka kuwooda loo nicmeeyey, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey ee mutarafiinta la yiraahdo, inay iyagu yihiin cidda ugu horeysa ee rususha beenisa ee ka hor imaatee la dagaalantahay. Waa kuwa loo yaqaano mutrafiinta, kuwa Ilaahay u nicmeeyey ee adduunyada siiyey, iyagaa ugu horeeyo waxyiga iyo risaalada iyo ambiyada Ilaahay diida. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorsheeyey oo qadaray rususha cidda ugu horeysee raacaysa ama garab istaagaysa inay noqdaan dadka kuwooda ducafada ah. Hiriqla, boqorkii Ruum, markii Abu Sufyaan iyo uu su-aalaha weydiinayey, su-aashuu weydiiyey, su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahay: ninkan aad sheegaysaan yaa raacay? Dadka raacay waa dad nuuce ah? Abu Sufyaan wuxuu yihi: waxaa raacay ducafaau nnaas, dadkeenna kuwii ugu liitay, addoommadii iyo fuqaradii iyo masaakiintii iyo kuwii xagga qabiilka looga roonaa iyo kuwaasaa raacay. Hiriqla, maadaama uu ahaa nin ahlu kitaab ahoo kutubtii hore akhriyey, wuxuu yidhi: hum atbaacu rusul, dadka noocaasa waaba kuwa rususha raaca, waa iyaga. Amaa mutrafiinta, kuwa Ilaahay u nicmeeyey, rususha iyagu markiiba ma raacaan. Sababkuna waxaa weeyaan, ruuxu markii loo nicmeeyey ama uu kursi haysto ama adduun iyo ganacsi uu haysto, waxaa weeyaan markiiba inuu nebiga raaco ama uu rumeeya way adagta. Kan laakiin miskiinka wuxuu eeganayaba ma jirto, wax ka dambeeyana ma jirto, markiiba waxaa weeye wuu rumaynayaa. Kan laakiin waxyaabo badan buu eeg eegayaa, kursigiisii, ganacsigiisii, dadkiisii iyo qabiilkiisii dib buu u eegaya. Sidaasoo kale Nabillaahi Nuux qowmkiisii waxay ku yidhaahdeen: anu'minu laka watabacaka alardaluun. Nuuxow, miyaan ku rumaynaynaa iyadooy ku raaceen bulshada kuwii ugu liitay? Marka Nebi Nuuxna waa rasuulkii ugu horreeyay Ilaahay soo diray. Marka rususha atbaacdoodu waa dadka ducafada ah. Cidda ugu horeysay rususha beenisa ee la dagaalantana waa mutrafiinta wey. Rabbi marka wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa fii qaryatin, magaalo iyo degmo maanan soo dirin, min nadiirin, mid digaya maanan soo dirin, ilaa haddaan u soo dirno, qaala, waxay lahaayeen, mutrafuuhaa, bulshada kuwooda loo nicmeeyey, waxay odhanayeen.
Innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Waxaa laydinla soo diray waan diidnay, kaafiruuna kuwa diiday oo ku gaaloobay baanu nahay. Wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiinna. Waxaa weeye, waxay yidhaahdeen ay aaminsanaayeenba in maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala adduun uu siiyey, inay daliil iyo caddayn u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, siduu adduunyada ugu nicmeeyena aakhira haddayba jirto inuu u nicmeynayo. Oo waxay yidhaahdeen adduunyada maadaama aanu sidan ku jirno, aakhirana waa la mid tahay haddayba jirtaba. Walain rudidtu ilaa rabbii la ajidanna khayra minha munqalaba. Haddayba dhacdaba in Rabbigay la ii celiyo, Rabbigii intaan isiiso isagii oon ma ahna intaan iyo inka badan iyo wax lamidoo isiinaya. Sidaasay aaminsanaayeen. Marka waxay lahaayeen naxnu akharu amwaala wa awlaadan, maal iyo caruur baa annagaa idinka badan, sidaa daraaddeed wamaa naxnu anagu bimucadabiina, kuwa la cadaabaya manihin. Aayaad kale Rabbi wuxuu ku yidhi ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Maalkan iyo caruurtan iyo awooddan aanu siinayno ma waxay u maleeyeen inaanu khayrka kula degdegayno oo aan jecelnahay? Ma sidaasay u maleeyeen? Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Nebi Maxamedo, gaaladan maalka Ilaahay siiyey iyo caruurta iyo adduunyadan waxba ha la yaabin, inuu ku cajab gelin. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Maalka wuxuu doonayaa Rabbi inuu adduunyada ku cadaabo, waaba lagu cadaabaya, waa cadaab. Wuxuu kaloo Rabbi doonayaa siday maalka iyo adduunyada iyo caruurta ugu mashquulsan yihiin inay naftu ka baxda iyagoo gaalo ah. Istidraaj wey marka, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun weyaan. Ayb, qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Nebi Maxamed, waxaad ku dhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu risiqii dadna u fidiyey oo waasic uga dhigay, dadka qaarna uu ku ciriiriyey, waa imtixaan. Daliil uma ahan, kumana tusaysa Ilaahay hadduu risiq fara badan ku siiyey iyo adduunyo inuu ku jecel yahay. Daliilna uma ahan haddii ruuxan risiqii lagu ciriiriyey oo adduunyadii ku yaraatay oo imtixaanaad fara badan uu ku jiro in Ilaahay neceb yahay maaha. Nabigu wuxuu yihi ina Allaha yucti almaala man yuxib waman laa yuxib. Ilahay maalka wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo miduusan jeclaynba, walaakin laa yucti aliimaana ila man yuxib. Iimaanka laakiin yaa la siiya? Ilaahay ciduu jecel yahay buu siiyaa. Kula numidu haaulaai wa haaulaai min cadaa'i rabbik. Kuwaana waxbaa laga siinaya adduunkii, kuwaana waxbaa laga siinaya adduunkii. In lagu siiyey markaa daliil uma ahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jecel yahay. Thawaab iyo ciqaab, in lagu abaalmariyo wanaag lagugu abaalmariyo iyo in lagu ciqaabana kuma xirna adduunye iyo risq. Thawaabka iyo ciqaabka wuxuu ku xiran yahay iimaan iyo kufr. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ilaahay baa idin kala fadilay oo risiqii idinku kala fadilay. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Annagaa sidaa u kala sarraysiinay, lanna xikmaddii baa ku jirta. Waayo dadka o dhan haddii taajiriin laga wada dhigo, ya guriga yaa kuu mayraya, yaa kuu dhisaya kabihii, yaa kuu tolaya, yaa kuu xaaqaya waddadii? Cid walba dee cid kale uma baahna. Marka Ilaahay subxana wa tacaala xikmadii weeye in dadku ay yihiin darajaad, mid sare, mid dhexdhexaada, mid hoose, waa la isku baahan yahay, mid walba midka kale u baahan yahay. Marka risiqoo la waasiciyo iyo in la ciriiriyaayey kuma xirna thawaab iyo ciqaab. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrinkaa. Xitaa muslimiinta qaarkood ma garanayaan. Bal haddaanu nahay Soomaali, waxaan u badannahay oon aaminsannahay qofka dhibaatada iyo imtixaanka ku jira in Ilaahay uusan jeclayn, in Ilaahay uusan jeclayn. Haddii la arko mid miskiina oo musiiba ku dhacday oo balaayo ku dhacday oo waxba haysanin oo carruurtii ka baaba-een, Kan ugu yar niyadda wuxuu ku qabanaya talow dembiguu galay weyna. Kan ugu yar hadduusan afka ka oran, niyadda wuxuu ku qaban ya dembiguu galay weynaa ninkan. Cagsi haddii la arko qof caruur fara badan haysta oo adduun haysta oo awood haysta, waxaa laga iska dhaadhicinayaa ruuxan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu jecel yahay. Labadaba kuma xirna jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In la is imtixaamo iyo in adduun la isi siiya jacayl kuma xirna. Ayib, gaaladuba way haystaan, walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Wamaa amwaalukum, marka wamaa amwaalukum maalkiinu ma ahaanin, walaa awlaadukum iyo caruurtiinu toona, bilatii tii maynan ahaanin, tuqaribukum idiin dhoweynaysa, cindanaa agtanada, zulfaa dhowaansho, ilaa laakiinse man ruuxii aamana rumeeyey oo wacamila sameeyey saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, laalaabka abaalgudkiisaa u sugnaaday, bimaa camiluu, bimaa shay sababkiibuuna laablaabka ugu sugnaaday, camiluu ay sameeyeen, oo wahum iyagu filgurufaati qolol sare dhexdooday ku sugnaadeen, aaminuuna kuwa aamina weeye. Waaladiina kuwa yascawna soconaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayadaheena inay buriyaan kuwa u sacyinayo u soconaya, mucaajiziina xaale ay isleeyihiin kuwa caajis gelin karaa tihiin Rabbi, ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruuna kuwa lagu soo xaadirinayo wey. Ayb, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Waxaa weeyaan dhowaanshaha Ilaahay kuma xirna maal iyo caruur. Inaad maal badan tahay, inaad caruur badan tahay, inaad awood badan tahay, inaad qurux badan tahay, inaad kada kada, waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala looguma dhowaado. Wamaa amwaalukum maalkiinu ma ahan, walaa awlaadukum iyo caruurtiinu, bilatii tii maynan ahaanin, tuqaribukum idiin dhoweynaysa, cindanaa agtanada, zulfaa dhowaansho. Agtanada wax dhowaanshood kaga helaysaan inaad maal leedahay, ood caruur badan tahay, ood quruxsan tahay, oo kadaa kadaa tahay, oo ree hebel ka dhalatay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba ka tari mayso. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaagay camalkaaga wax kuu qabanaya. Maalna waxba kuu tari maayo, suurad iyo muuqaalna waxba kuu tari mayso, reer kuu tari maayo. Waka ayib, Ilahay maxaa loogu dhawaadaa? Ilahay waxaa loogu dhawaadaa waa kan: ilaa laakiinse man aamana, ruuxii iimaan la yimaada, wa camila saalixan, camal saalixana sameeye, fa ulaa'ika lahum jazaau dicf. Kuwaa waxay leeyihiin laablaab abaalgudkii, abaalgud laablaaban oo la labalaabay bay leeyihiin. Abaalgudkaa maxay ku heleen? Miyaa la iska siiyey? Inuu maal badan yahay miyaa lagu siiyey? Mise inuu caruur fara badan dhalay? Mise inuu reer hebel ka soo jeedo? Mise inuu quruxsan yahay? Maya. Abaalgudkaa la labalaabay waxay ku heleen bimaa camiluu, bisababi camalihim, camalkay sameeyeen sababkii oo iimaan iyo camal saalixa ah ayay ku heleen. Wa hum iyaguna fi lgurufaati qolol saray ku sugan yihiin, qolol sare ayay ku sugan yihiin. Aaminuuna kuwa aamina weeye. Waxay aamin ka yihiin, waxay aamin ka yihiin geeri iyo wax kasta oo bini aadam dhibi jiro dhan. Aamin bay ka yihiin wax walboo bini aadam dhibaya. Geeri baa de ugu weyn sooma maanta adduunka markaa joogno? Ya waxa ugu weyn oo qof walba ka baqa waa maxay? Waa geeri, soo maahan? Geeri iyo intii ka sokaysaba aamin bay ka yihiin. Wahum fi lgurufaati aaminuun. Ayb, wladiina yascawna fii aayaatina, amaa kuwa aayaadka Ilaahay u sacyinaya inay dadka ka jeediyaan iyagoo isla Ilaahay baad caajisgelin kartaan, ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi muxdaruuna, cadaabkaa lagu soo xaadirinaya oo iyaga sidaasaa lagu abaalmarin. Ayb, qul ina rabbii yabsudu risqa liman yashaau. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina rabbiya rabbigay yabsudu wuu fidiyaa alrisqa risqi liman yashaau ciduu doono uu fidiyaa, oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Wayaqdiru waa ciriiriyaa Rabbi risqii lahu liman yashaau ciduu doonuu ku ciriiriyaa. Wamaa wixii anfaqtum aada bixisaan.
Oo min shayin shay uun ah, ha yaraada ha weynaado, fa huwa Allah yukhlifuhu, isagaa bedel siinaya. Wa huwa alle khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda kan ugu khayr badan weeyaan. Ayb, qul ina rabbii iyo qul ina rabbidii hore way kala duwan yihiin. Qul ina rabbidii hore waxaa loogu jawaabaya gaaladii, middan dambe waxay ku saabsan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta risiq waasica uu siiyo kama hor imaanayso, ma diideyso in aakhirana Ilaahay ugu barwaaqayn doono. In Ilaahay subxana dadka saalixiinta adduun uu siiyo markay adduunka joogaan oo loo barwaaqeeyo, iyo iskama hor imaanayaan in aakhiradiina ay barwaaqo iyo naciimo ku helayaan. Waayo Qur-aanka waxaad ku aragteen: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, man camila saalixan min dakarin aw unha falanuxyiyanahu xayaatan ayiba." Isma diideyso inaad tahay ruux saalixa haddana Ilaahay subxana wa tacala adduunku siiyo. Ya Nabiy Llaahi Sulaymaan baad garanaysaa, nebinimo iyo adduun o dhan baa la isugu daray, aakhirana way sugi. Dayib, aayadda marka sidaasay ku saabsan tahay. Waxay kaloo aayaddu ku saabsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu risiqa kuu waasiciyo oo Ilaahay wax ku siiyay, waxay keensanaysaa adiguna inaad wax bixiso. Soo Ilaahay kuma siinin? Maadan haysan, yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey, adigana bixi. Macnaha aayadduna waa sidaa. Dayib, oo wamaa anfaqtum min shayin, wax walbaad bixisaan, min shayin shay-un, ha yaraado ha badnaado, fa huwa Allah yukhlifuhu, isagaa bedel siinaya, bedel baa Ilaahay ku siinaya. Dayib, nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi subax walba laba malag baa dhawaaqa, laba malag baa Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray. Malag wuxuu odhanayaa: "Allaahumma acti munfiqan khalafa", Ilaahayow ruuxii wax bixiya bedel weynsi, qof walba wax sadaqaystaaye Ilaahu bedel khayr qaba sii, bedel weyn Ilaahu sii. Malaga kalena wuxuu odhanayaa: "Allaahumma acdi mumsikan talafa", Ilaahu kii wax bixin waaye baabasi, baaba oo xoolihiisa baabi oo barakada ka qaad, xisaabtii aakhirana way sugidee. Laba malag wey, labada malag subax walba sidaasay ku duceeyaan. Midna wuxuu ku duceynaya: "Ilaahu kii wax baxsaday bedel sii, bedel mid adduun iyo mid aakhiraba. Kii wax bixin waayo bakiilahoo waxba bixinaynina Ilaahu baaba sii." Baaba marka ha u malaynin keliya in maalkii lagaa baabi'iyo. Waxaa dhici karta maalkiiba in lagugu imtixaano oo aakhiradaadii iyo adduunkaagiiba maalkaa uu qaato, adduunkaagiina aadan ku raaxayso saa maalkaa u daba taagneed, u ilaalinaysa, u daba taagneed xisaabtiisa iyo ku shaqayntiisa, ya inaadan adduunkiiba ku raaxaysan. Oo sida dadku u badan yihiin dadka aanan waddadii saxdaa raacin, maalka iyagaa shaqaale u ah. Dadka Ilahi subxana wa tacala aan rumaysnayn soo ma ahayn maalkii inuu iyagu isticmaalaan? Waa cagsi, maalkiibaa boos ah, maalkiibaa talinaya, isaguna waa maxay? Shaqaale. Har iyo habeen wuxuu usoo jeedaa maalka ilaalintiisa. Soo ma arkiis? Mana bixinayo, adduunkiisii isagu ku seegay, aakhirana de way sugay xisaabtii. Waxaa dhici karta marka talafkii inuu sidaa noqdo, barakadii laga qaado, adduunkaagii maalkaa uu dhamaysto iyo cimrigaagii iyo waqtigaagii, caafimaadkaagii, xisaabtii aakhirana ay ku sugayso. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi xadiisulqudsiga: "Anfiq ya bna Aadam yunfaq calayk", ina Aadamow bixi, waa lagu siin adiga. Markii hore maadan haysanoo Ilaahay baa ku siiyey, bixi. Waxaa cajiiba bini aadamka isagoon waxba haysan baa Ilaahay siiyey, haddana wuxuu ka baqayaa hadduu bixiyo inay wax la-aan ku dhacdo, Ilaahay subxana wa tacaala wax u waayo. Bini aadamkaa laga helaa isagoon waxba haysan oo faqiira oo miskiina buu taajir noqday. Haddana muxuu ka baqayaa? Haddana wuxuu ka baqayaa hadduu bixiyo Ilaahaygii intaan siiyey inuusan mar kale siin doonin. Cabsidaasaa ku jirta, cabsidaa ayaa ku jirta. Ayib, waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Maa naqasat sadaqatun min maal", sadaqa la bixiyey maal ma nusqaamiso. Intaad bixisay tijaabi, bad waxaa weeyaan ka ziyaadsan baa Ilaahay ku siinaya, intaad bixisay ka badan, laakiin waa inaad aaminsan tahay. Adduunkana Ilaahay bedel buu kugu siinaya. Culamadu waxay yidhahdeen ama intaad bixisay Laba jibaarkeed iyo ka badanba in Ilaahay ku siiyo, ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo iyo balaayo kaaga soo socotay kaaga celiyo, ama in Ilaahay kuu kaydiyo maalin maanta aad uga baahi badan tahay aad u tagto oo aakhiro ah. Saddexdiiba inaad ku heshaa la arkaa sadaqadii. Xoolihii baa kuugu barakoobaya, bedel khayr qabaa Ilaahay ku siinaya, musiibada iyo balaayooyinka Ilaahay kaaga ilaalinaya. Waxaa weeye qiyaamadana dee waxaad harsanaysaa sadaqadaadii baad harsanaysaa maalinka qiyaama. Ayb, wamaa anfaqtum min shayin, aayaddaa si fiican u fiiri. Wamaa wixii anfaqtum aada bixisaan oo min shayin shay-un ah, shay-un intuu doon hala ekaado, fa huwa Allah yukhlifuhu, isagaa bedel siinaya, bedel baa Ilahay ku siinaya, waa ballan Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa huwa weliba Alle cidda ballankaa qaaday khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda kan ugu khayr badan wey oo Allah subxaanahu wa tacaala. Ayb, wayowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kanuu yacbuduun. Wayowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedo, yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminaya gaaladii jamiican dhammaantood, uma kadib yaquulu wuxuu odhanayaa Rabbi lilmalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu ku odhanayaa: ahaaulaa'i kuwaani kaanuu ma waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda iyaakum idinka idin caabuda? Kuwaani ma idinka idin caabudi jireen malaa'igay? Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii: subxaanaka, nasahnaantaadii Rabbiyow, waan ku nasahaynaa, ceeb iyo nuqsaan baan kaa hufaynaa. Anta adiga ayaa waliyunaa midka naxiga ah, adigaa naxiga, min duunihim iyaga ka soko. Bal iskaba dhaafe inay anagana caabudayeeni, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinka kuwa caabuday ahayd. Aktaruhum badankood bihim jinka mu'minuuna kuwa rumaysan bay ahaayeen. Falyowma maanta laa yamliku uma heli karo bacdukum qaarkiin libacdin qaarkii kale uma heli karo nafcan waxtar walaa daran iyo wax dhiba midnaba uma heli karo. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwii waxaanu ku odhanaynaa dalamuu dulmiga sameeyey, waxaanu ku odhanaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naartii cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naartaasoo kuntum aada ahaydeen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniye. Ayb, wa yowma yaxshuruhum jamiican, gaaladii baa Ilaahay soo kulminaya, kuwii wax lumiyey iyo kuwii la lumiyey shacabka ahaaba dhammaan waa la keenaya. Kuwaan marka halkan la keenayo waa kuwii malaa'igta caabudi jiray. Gaaladu way kala duwan yihiin, kuwa Nebi Ciisey caabudeen, kuwa Cusayr bay caabudeen, kuwa dhagaxaan bay caabudeen, kuwa malaa'ig bay caabudeen, kuwa qorax bay caabudeen, kuwa saalixiintii owliyadii baa laga kari waayo caabudeen. Intaba cid walba ciday caabuday isaga waa la keenaya. Halkan marka Rabbi wuxuu noogu sheegay malaa'igtii. Waxaan horey usoo marnay Nebi Ciise iyo hooyadii waa la keenaya, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Intii caabudi jirtayna waa la keenaya. Rabbi wuxuu ku odhanayaa: anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Iyagoo jooga Nebi Ciise markii la weydiinayo iyagoo taagan yihin, Ciisow ma adaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyadayna caabuda? Muxuu ku jawaabayaa? Subxaanak. Suurat lfurqaan waxaan ku soo marnay saalixiintii iyo awliyadii iyo dadkii wanwanaagsanaayee la caabuday iyagana waa la keenaya, kuwii caabudayna iyagana waa la keenay. Wayowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illah fayaquulu aantum adlaltum cibaadii haaulaai am hum dallu sabiil. Addoommadaydan ba idinkaa lumiyo yidhi na soo barakaysta oo na soo caabuda. Iyagana maxay ku jawaabayaan? Qaaluu subxaanak. Malaa'igtiina waa la keenaya. Malaaig meeshii malaaig inta la keenay su-aal lagu weydiiyey, maxaad u malaynaysaa cid kale? Dhagaxaantiina waa la keenaya, qoraxdii baa la keenaya, cid walba iyo ciday caabuday. Maxaa loola jeedaa markaa? Kii ay caabudayeen markii la weydiyo la yidhaha ma adigaa dadka yidhi na caabuda, u yidhaha maya maya, ya iyagaa loogu talagalay, ilaahoodii ay isku tashanayeen tabartiisaa la tusaya. Malaa'igtiiba marka Ilahay keenaya subxana wa tacala aayaddan ku saabsanta. Uma yaquulu Rabbi wuxuu odhanayaa lilmalaa'ikati, malaa'igtiiba wuxuu ku odhan: Ahaaulaai kuwaan kaanuu ma waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda iyaakum idinka? Ahaaulaai kuwaani iyaakum idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? War kuwaan ba idinka idin caabudi jiray. Malaa'igtiina waxay ku jawaabeen, u fiirsa, maxay yidhahdeen? Subxaanak. Nebi Ciise muxuu yidhi? Subxaanak. Saalixiintii, awliyadii, subxaanak. Ayb, subxaanak waa maxay? Ilaahayo waan ku nasahaynaa wey, wax walba oo aadan u qalmin baan kaa fogeynaynaa. Waxaana ka mid ah ya inaan anagoo addoommo ah aan dhahno hanala caabudo, in adiga cid kale lagula caabudaayo. Ilaah waad ka hufan tahay, waad ka weyn tahay. Anta adiga ayaa waliyunaa midka naxiga ah min duunihim iyaga ka soko. Kuwaanna caabuday adigaa naxiga, weligeenna waa adiga, arrimaheena adigaa gacanta ku haya, adigaa hiiliyaheenna ah, adigaa naxiga wey. Ayib, yay caabudi jireen marka? Bal iskaba dhaafe, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinka iyo shayaadiintai caabudi jireen. Oo maxay ula jeedaan? Bimacnaa cibaadada annaga ayna caabudeen waxaa amray oo ay ku raaceen shaydaan dee. Ayib, leanna ruuxii haddii xumaan lagu raaco oo wixii Ilaahay uu xalaaleeyey uu xarimo lagu raaco, ama wixii Ilaahay xarimay intuu xalaaleeya lagu raacayo, waa la caabuday. Waxaa ku tusaya aayadda Qur-aanka: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, maxaa ku xiga? Arbaaban min duuni illah. Cadiy ibni Xaatim markuu nebigu usoo galo, nebiga aayadda akhrinaya, rasuulka Ilaahay, anagu maanan caabudi jirin culammadeenna buu yidhi. Haddaanu nasaaro nahay, culammadeenna maanan caabudi jirin. Nebigu wuxuu ku yidhi: waxay xalaaleeyeen soomaydan xalaaleyn, waxay xarimayno soomaydan xarimin? Markaasuu yidhi: haa. Nebigu wuxuu yidhi: fatilka cibaadatuhum wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Baarlamaanka hadduu yihahdo wixii Ilaahay xarimay waan xalaaleynaya ama wixii Ilaahay xalaaleeyay baan xarimaya, haddii lagu raaco waa la caabuday. Soo markiis waa shirku aaca, waa shirku aaca. Saa daraaddeed ay malaa'igtu leeyihiin: kuwan annaga namayna caabudi jirine, shaydaan iyo jin bay caabudayeenoo cibaadada amray. In yadcuuna min duunihi ilaa inaata, maxaa ku xiga? Wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida. Dhagxaantaanay caabudayeen shaydaan baa amray, isagaa oday u ah, isagaa lagu adeecay, isaga amarkiisaa la qaatay, marka isagaa la caabuday. Akaruhum badankood bihim jinka mu'minuuna kuwa rumaysan bay ahay. Jinkay amarka ka qaadanayeen iyo shayaaiin. Ilahayna maalinka qiyama wuxuu ku odhanayaa: alam axad ilaykum ya bani aadama hee anlaa tacbudu shaytaan. Bini aadam goormuu shaydaan caabuday? Inkastoo hadda ay jiraan kuwa shayaadiinta caabuda, aadna ay usoo badanayaan, aad bay usoo bateen hadda kuwa shayaadiinta caabuday. Waxaa cajiiba kuwa shaydaanka caabuda foolxumada. Ya shaydaan miyaan aragnay? May. Haddana bini aadamka Ilahay wuxuu ku abuuray shaydaanku inuu foolxun yahay. Xitaa kuwii caabudaya shaydaanka bini aadamka kuwa ugu foolxun ba iska dhigay. Ayib, marka shaydaanka waa la caabuday, amarkiisa waxaan o dhan lagu sameeyey. Ayib, falyawma laa yamliku bacdukum. Marka kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday maalinka qiyaama wax ma isu tari karaan? Rabbi wuxuu yidhi: falyawma maanta laa yamliku uma heli karo, ma hanan karo, bacdukum qaarkiin libacdin qaarkii kale nafcan waxtar walaa daran iyo dhib midnaba uma hanan karo. Soo malaa'ig lama caabudin? Malaa'igtii iyo kuwii caabuday nafci iyo dhib isuma hayaan. Kuwii ambiyada Ilaahay caabuday, Nebi Ciise caabuday, Nebi Ciise maalinkaasi nafci iyo dhib uma hayo. Ayb, haddii marka malag la caabuday iyo nebi la caabuday ayna waxba tarayn oo Ilaahay leeyahay falyawma maanta laa yamliku, yaa laga soo hadlayay? Soo malaa'ig maaha? Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale waa malaa'igtii iyo kuwii caabuday wey. Isuma heli kartaan nafcan waxtar walaa daran iyo dhib. Ayb, kii caabuday dhagax ka war marka, qorax iyo wax lamida caabuday iyo muxuu ahay qof dhintay. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwii waxaanu ka odhanaynaa dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya cadaaba naari naartii cadaabkeeda alatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniye. Naartaad beeniseen cadaabkeedu waa kane dhadhamiyaan ku odhanaynaa rabbi. Ayb, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat. Marka aayaadkan iyagana waxay ku saabsan yihiin gaaladii beeniyey Oo diiday islaamka. Islaamka markay diidayeen oo Nebi Maxamed beeninayeen oo kitaabka Qur-aankaa diidayeen, maxay xujaysteen? Maxay daliilo haysteen? Aayaadkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa wax daliila iyo wax xujaa inay waayeen oo aynan haysan. Oo Nebi Maxamed markay beeninayeen wax xujaa maynan haysan, kitaabka Qur-aanka markay diidayeen xujo maynan haysan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkan inoogu sheegay. Waidaa goortii tutlaa la akriya calayhim korkooda aayaatunaa lagu akriyo aayaadka anaga bayinaatin iyagoo cadcad aayadihii, qaaluu waxay odhanayeen gaaladu: maa haadaa kani ma ahaanin, Nebi Maxamed bay ka wadaan, ilaa rajulun nin mooye wax kala muusan ahaanin, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum inuu idin jeediyo camaa kiina idinka jeediyo kaana ay ahaayeen yacbudu ku uu caabudo aabbaa'ukum aabbayaasha. Camaa shay idinka jeediyo kaana aabbaa'ukum yacbudu waay aabbayaashiin ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen: maa haadaa, Qur-aanka u celi, maa haadaadii hore Nebi Maxamed baa loo celin calayhi salaatu wasalaam, maa haadaa dambena Qur-aankaa loo celinaya. Maa haadaa kani muusan ahaanin Qur-aanka ah ilaa ifkun masabid mooye wax kale muusan ahaanin, muftaran oo la been abuurtay, waa masabid la been abuurtay oo la rogay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqi waxay ku yidhaahdeen lamaa goortii jaaahum xaqi uu u yimid, waxay yidhaahdeen: in haadaa xaqan iyo diintaani muusan ahaanin ilaa sixrun sixir mooye wax kale ma ahaanin, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu cadda. Wamaa aataynaahum maanu siinin gaalada sidaa odhanaysa min kutubin kutub maanan siin, kutubtaasoo yadrusuunahaa ay akhrinayaan. Wamaa arsalnaa maanaan dirin ilayhim iyaga qablaka adiga hortaa Nebi Maxamedow min nadiirin midiga umaanaan soo dirin. Wakadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Walxaal ama wamaa balaguu maynan gaarin gaaladan kuwan kula nool Nebi Maxamedow, wamaa balaquu gaaladan adiga kula joogaa maynan gaarin micshaara maa shay meeshiisa tobanaad aataynaahum aanu siinay gaaladii hore. Fakadabuu way beeniyeen gaaladii hore rusulii rusushaydii bay beeniyeen. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri diidadaydii aan diiday arrinkaasu siday noqotay. Ayib. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, aayaadka Ilaahay markii lagu akriyo saddex arrimood bay ku radinayeen, ay kaga jawaabayeen. Markii aayaadka lagu akriyo soo lama rabo xujo iyo daliil inay la yimaadaan. Xujadoodu waxay noqotay inay yidhaahdaan: maa hada ilaa rajulun, ninkaani waa nin doonaya diintii aabbayaashiin inuu idinka leexiyo. Xujo kalama hayaan, ninkaan diinta aabbayaashiin buu idinka leexinaya. Qaarkoodna waxay odhanayaan: maa hada ilaa ifkun muftara, waxaan uu wato uu leeyahay waa Qur-aan, waa musabid iyo been abuura. Kuwo kalaa soo booday waxay leeyihin: war maye, waa sixir, diintan uu sheegayo dhan ba waa sixir. Marka xujadooda maxay noqotay? Ninkani waa idin jeedinaya, wuxuu wato waa been, waa sixir. Haddii la yidhahdo caddayn keenana ma keeni karaan. Sixir waa la yaqaanaaye, waxaanima sixir ba soo ma arkis. Musabid iyo been abuurad waa la garanaya. Nabi Maxamed calayhi salaam Qur-aanku la yimi musabid iyo been abuuradba daliil iyo xujo keena, wax xujo iyo daliil ay keeni karaan ma jirto. Ayib. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa aataynaahum, saddexdaa arrimood inaysan xujo u haysan waxaa ku tusaya wamaa aataynaahum maanan siinin gaaladan hadalkaa ku hadashay min kutubin kutub maanan siin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhriyaan, kitaab intay akhriyaan ay ka soo saaraan ya Nebi Maxamed wuxuu wato inuu sixir yahay iyo musabid iyo been abuurad. Weligoodba kitaab laguma soo dejin, weligoodba hada kitaab laguma soo dejin. Niman waxay iska ahayeen jaahiliina, ahlu kitaab maynan ahayn, asnaamtii dhagaxday caabudayeen. Xaggey ka keeneen oy daliil uga dhigteen Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay iyo Qur-aankii inuu sixir iyo musabid iyo been abuuradi? Kitaabba mayna akrin, waa dadaan waxna akrin waxna qorin. Ayb. Wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, rasuul adiga kaa horreeyoon usoo dirnayna ma jiro, rasuulan usoo dirnay oo adiga kaa horreeyo arrinkaa u sheegayna ma jiro, kitaab loo soo dejiyo ka akriyeenna ma jiro. Xagee ka keenay? Waxaan marka aan ku tiirsanayn xujo iyo kitaab iyo daliil aan cuskanayn.
Wakadaba aladiina min qablihim, marka kuwii iyaga ka horreeyey way beeniyeen rusushii loo soo diray. Wamaa balaguu, damiirka waxaad u celisaa kuwa hadda jooga. Kuwa hadda jooga maynan gaarin micshaar. Micshaarku waa 10 meelood meel, cushriga waa micshaara maa shay meeshiisa tobanaad aataynaahum aanu siinay kuwii hore. Kuwii hore wixii aanu siino awood iyo cilmi iyo xadaarad ah, 10 meelood meel xitaa kuwaa ma gaarin. 10 meelood meel xitaa maynan gaarin. Ayib, kuwii hore muxuu Ilahay ku sameeyey markay rususha beeniyeen? Waa halaagay, soo maaha? Kuwaan hadda joogo kuwii la halaagay 10 meelood meeshood xataa ma gaaraan. Awood hadday tahay, hadday cilmi tahay, hadday horumar tahay, haddana rasuulka Ilahay bay beeninayaan. Waa tahdiid iyo hanjabaad waa. Ayb, aayaad kalena Ilahay ku sheegay: walaqad makannaahum fii ma in makannaakum fiih. Kuwaa waxaanu makanino siinay waxaanu idinka aanan idin siinin. Soo ree Caad iyo Thamuud iyo wixii Ilaahay siiyey kuwaan lama siin. Kuwaan waa iska niman waxay iska ahayeen meel iskaga nool. Fakadabuu, way beeniyeen kuwii hore, rusulii bay beeniyeen. Ee fa kayfa, sideebuu kaana ahaa nakiiri, diidadii aan diiday markay rususha beeniyeen siday ahayd? Yani wax la sheegi kara maaha wey. Wixii aan ku sameeyey talow sidoo ahaa waa shay weyn wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa weyneynaya arrinkaa. Dayib, marka idinkana isjira, Ilahi subxaanahu wa tacala waa u hanjabaya goodi. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada. Halkaana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xijinaya shan aayadood. Shanta aayadoodba qul baa lagu bilaabay. Qul, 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 qul. Shanta aayadood wuxuu Rabbi kaga hadlayaa shan xaqiiqo oo ku saabsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu wato. Shan xaqiiqo oo ku saabsan Nebi Maxamed iyo waxa uu la yimid. Dayib, waana shan yeeritaan wey, waa lasu yeeraya. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, inamaa acidukum, waan idin waaninayaa un, biwaaxidatin, hal arrin baan idinku waaninayaa. Oo maxay tahay? An taquumuu baan idinku waaninayaa inaad istaagtaan, lilaahi, Ilaahay isu taagtaan, Ilaahay dartii inaad u istaagtaan, mathnaa, idinkoo laba laba ah, iyo wa furaada, idinkoo mid mid ah. Uma kadibna tatafakkaruu, aada fikirtaan. Markaa taasaan idinku waaninaya. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiin kuma sugnaanin, min jinnatin, wax waali ah. In huwa, isagu muusan ahaanin, ilaa nadiirun, diga mooye wax kale ma ahaanin. Lakum, idinka ayuu idin digayaa. Ayb, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii buuna idinkaga digayaa, cadaabkaasoo shadiidin, adag. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, maa wixii sa'altukum aan idin weydiisto oo min ajrin, ujuuro ah, fa huwa isagu lakum, idinkuu idin sugnaad. In ajriya, ajarkaygu ma ahaanin, ilaa cala Allaahi, Allah korkiisa mooye cid kale ma ahaanin. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, shahiidun, midkii markhaati ka awey. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu, wuu ridaa, bilxaqi, xaqa isagaa rida, callaamulguyuubi weeye. Khabar labaad ka dhig inada khabarkeedii labaad. Callaamulguyuubi, waxa maqan midka u cilmiga badan wey. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, jaaa, waxaa yimid, alxaqu, xaqii baa yimid. Wamaa yubdi'u, ma bilaabo, albaailu, baatilkiina waxba bilaabi maayo. Wamaa yuciidu, waxna soo celin maayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, in dalaltu, haddaan lumo, fainamaa anigu fainamaa adilu, waan lumayaa un, calaa nafsii, nafsadayda korkeedaan ku lumi. Wain ihtadaytu, haddaan hanuuno, fabimaa shay sababkii baan ku hanuunay, yuuxii uu waxyoonayo, ilaya aniga, Rabbii, Rabbigay uu ii waxyoonay. Inahu Rabbi samiicun, midkii maqal badan weeyo ducada ajiiba, qariibun, oo dhowaansho badan. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin, waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, waxaan idinku waaninayaa hal arrin. Halka arrin waxaa weeye an taquumuu lilah, Ilaahay dartii horta inaad u istaagtaan, idinkoo laba laba ah iyo idinkoo mid mid ah, kadibna inaad fikirtaan, idinkoo laba laba ah iyo idinkoo mid ah. Bimacnaa adigoo keliga ah meel fadhiiso Ilaahay dartii, adoo wax kale aan doonaynin, dana kale iyo adduunye aanan kala hayn, Kadib waxaad ka fikirtaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid, ma sixirbaa, ma gabaybaa, ma wadaad faalalo wuxuu sheegaybaa, ya ma xaqb iyo qur-aanba? Adigoo keligaa ka fikir. Waayo ruuxu markuu keligii yahay oo keligii fikiri yahay, inta badan macquul maaha nafsadiisa inuu been u sheego, soo maha? Hadduu fikiro si daacada u fikiraaye, xaqiiqda usoo bixi. Laba qof markay yihiinna sidoo kale, oo laba qof hadday intay meel fariistaan oo ay fikiraan oo arrinkii rogrogaan, war waxaan la sheegayo ma runba, ma sixirba, shicirba, war muxuu yahay waxa uu sheegayo? Inta badan waxay u badan tahay fikraddii iyo fikirkii inuusan ka kala yaacine ay arrin isku fahmaan. Laakiin markii la badan yahay tashwiishkaa badan, waa lagaa ra'yi badanaya. Markaad soo jeediso Abujahl iyo kuwo kaloo lamido badana baa buuxa, ya xaggay ka keenayaan, waa tashwiish baa lagugu furaya, ra'yi ahaan waa lagaa badanaya, xaggaasaan u badanay, khalaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, dadkan war waxaan aan la imid, idinkoo Ilaahay ka baqaya, keliga adigoo ah ama idinkoo laba intaad u fikirtaan xukun siiya, idinkoo markaa fikirkiina iyo taladiina cid kale aynan go-aan ku yeelanayn. Xaqiiqada koowaad marka Ilaahay aayaddan ku sheegay waxaa weeye maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiin oo laga wado Nebi Maxamed kumaynan sugnaanin min jinnatin wax waali ah. Nebi Maxamed ma waalla. Waxaana culammadu yidhahdaan gaaladu waxyaaba magacyo badan bay nebiga u bixiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu badanay inta badan isku raacsanaayeen waxaa weeye waa waalay. Waayo sixir waa la yaqaanaa, gabayna waa la yaqaanaa. Waxay odhanayeen marka ninkan caqliyan buusan u fayoobayn, caqligiisu ma fadhiyo, wuxuu doono iska sheegay. Inta badan waxay dhihi jira shayaadiin iyo balaaya u warrantoo dardartayo, wuxuu doono isaga hadlay, waa waalay. Laakiin waxaa dhici kartay ama badnayd qof markii lagu yidhaahdo sixir garanaya ama dadkii waxaan waa sixir inaynan aaminin. Waa gabay markii la yidhahdana gabay waa la yaqaanaa, wadaad faalalo wuxuu sheegayna waa la yaqaanaa. Inta badan marka waxay ku celcelin jireen waa waalay, maskaxdiisu ashmahan bay dhihi jireen. Tiibaa marka Ilaahay ka anfiyey. Xaqiiqada koowaad, Nebi Maxamed ma waalla. Waxaa weeye in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Nebi Maxamed wuxuu idinkaga digayaa cadaab idinka horeeya. Nabiga calayhi salatu salam waxaa ka sugan in uu fuulay, suuratu shucaraana waan ku soo marnay, buurta Safa inuu fuulay, kadibna uu dhawaaqay, Quraysh oo dhanna ay isku imaatay. Xitaa waxaa la yidhahda maalinkaa qofkaan imaan karin qof buu soo dirsaday. Weliba waxay dhaqan u lahaayeen markuu ruuxu doonayo inuu shay ka digo oo cadow iyo dhibaato ay soo socoto, buurtuu fuulaya, yaa sabaaxa buu leey, war isku soo baxooy. Inta badan marka qofku sidaa uu qayliyo buur fuulaayo, qof walba waa inuu warka uu sheegi doono uu doonto, hadduusan imaan karin qof uu dirsado. Nebigu qaylinaya markii maqlay waa laisugu yimid. Waxaa lagu yidhi maa laka ya Maxamed, maxaa kugu dhacay, maxaa soo ziyaaday? Wuxuu ku yidhi ka warrama haddaan idinku iraahdo cadow baa idinku subaxaysanaya, subaxdan cadow baa idiin soo gelaya, ama galabta cadow baa idiin imaanaya o idinku galabaysanaya, haddaan idinku idhaahdo ma i rumaysanaysa? Waxay yidhahdeen ha, run baanu kugu garanayna, waa intuusan arrinkiisu uusan shaac bixin, Maxamedulamiin baa tahay, nin run badan oo wanaagsan oo kadaa baa tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi fa inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Rasuulka Ilaahay baan ahay, irumeeya, cadaab idinka horeeya ayaan idinkaga digaya. Abulahab oo nebiga adeerkiiba maalinkaa meeshii joogay, tabban laka yaa Muxamed alihaada jamactana bu, hog iyo balaayaa kuu sugnaatay Maxamedow, waxaad la qaylinayso dadka isugu soo yeertay ma intaaba ka fariisa dadka, sidaasuu ku yiri. Waa adeerkii soo arkiis ayib. Marka in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Ayib. Xaqiiqada labaad, qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaarsiinta uu dacwada idin soo gaarsiinayo waxba idinku weydiisan maayo, adduunyo kuma rabo, mansab kuma rabo, magac kuma rabo, wax uu ku doonayo ma jirto. Maa sa'altukum, waxaan idin weydiisto oo min ajrin ujuuro ah, fa huwa lakum, idinkoo idin sugnaaday. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa maba idin weydiisanayo wey. Oo waa luqadda carabiga waxaa ka mid a ruux saaxiibkaa oo kale waad og tahay inuusan waxba ku siinayn ba waxaad leedahay waxaad isiisada iskale, waadna og tahay inuusan ku siinaynin.
Soo maha? Waad ogtahay inuusan waxba ku siinin, markaasa waxaad ku tiri wax walbaad isiisa adaa iska dheh, bimacnaa hee waxba ha isiinin waay, laannu soo wadin baad ogtahay. Nebi Maxamed wuxuu le waxaan idin weydiistay idinkaale, bimacnaa idin weydiisan maayo waay. Inuu sidaa ka wadana waxaa ku tusaya in ajriya ilaa cala Allah, ajarkayga iyo ujuuradayda Ilaahay unbay saaran tahay subxaanahu wa tacaala. Keligiina ma ahana de waa rususha o dhan. Suuratu Shucaraa waxaan kusoo marnay rasuul walba inuu lahaa wamaa as'alukum calayhi min ajri in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin, sidaasuu lahaa. Xaqiiqada labaad ee Nebi Maxamed ku saabsan, Nebi Maxamed dacwada ku dooni maayo adduunyo, adduunyo kuma rabo, diinta uu idin barayo. Xaqiiqada saddexaad, qul waxaad tidhahdaa ina rabbii rabbigay yaqdifu wuu tuurayaa bilxaqi, xaqa isagaa rida, xaqa isagaa soo dejiye waay. Oo qur-aankan iyo xaqan isagaa soo dejiyey. Callaamu lguyuubi, tafsiir labaadna wuu jiraayo, yaqdifu rabbi wuu ganaayo wuu ridaa ya bilxaqi, xaqii buu ridayaa, ila albaaili, baailkii buu ku tuuraya, baailkiiyuu jiraa xaqu imaanaya, kadibna waa burburinayaa. Laakiin tafsiirka horaan ku soconaynaa oo ah waxyiga iyo diinta aan wato waxaa soo dejiyey Rabbi, Rabbigaa tilmaamihiisana callaamu lguyuub, wax walboo maqan midka u cilmiga badan wey ayaa diintan igu soo dejiyey kitaabka. Xaqiiqada saddexaad, afaraad, qul jaaa alxaqu wamaa yubdiu lbail, waxaa weeye waa habaatu alxaqi wa dahaabu lbaail, xaqu inuu weligii jiri doono, baailkuna uu tegi doono. Qul waxaad dhahdaa jaaa waxaa yimid, alxaqu baa yimid, wamaa yubdiu lbaail. Albaail maxaa laga wadaa? Culamada qaar waxay ku fasireen ashayaan. Wamaa yubdiu ma bilaabo albaailu, shaydaankii wax ma bilaabo, wamaa yuciidu waxna ma soo, waxna wuxuu bilaabana ma jirto, wuxuu soo celinayana ma jirto. Waa tafsiir. Ama wamaa yubdiu lbaailu, baailkii ma bilaabanayo oo ficilka laazim ka dhig, wamaa yuciidu mana soo noqonayo. Taa marka ishkaal bay keeni, laakiin aayadda macnaheedu waxaa weeye xaqu waa sugnaanaya, baailkuna waa tegaya. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaail ina albaaila kaana zahuuqa wey, baailku waa tegaya. Xaqiiqada shanaad ee ugu dambaysaay, qul waxaad tidhahdaa in dalaltu haddaan lumo fainamaa adilu calaa nafsi. Haddaad is leedihi ninkan waa lunsan yahay oo meel xun buu idiin wadaa, haddaan lunsanahay lunsanaantaydu anigay isaaran tahay, dembigeeda anaa iskale. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana fabimaa yuuxii ilaya rabbii, rabbigay wuxuu ii waxyooday baan ku hanuunay. U fiirsa halkaa, lunsanaanta Nebi Maxamed wuxuu yidhi haddaan lumo nafsadayda, laakiin haddaan toosnaado hanuuno hee anaa kasbaday muusan dhihin Nebi Maxamed. Muxuu yidhi? Waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow fabimaa yuuxii ilaya rabbii, lianna alkhayru kulluhu waa maxay? Min cindi illaah, washaru laysa ilayk. Soo ma arkaysa? Cabdullahi bni Mascuud wuxuu dhihi jiray aquulu fiiha bira'yi, masale markaad weydiisaan ra'yigaygaan ka odhanaya, waan ijtihaadaya, hadduu sawaab yahay fa min Allah, ilahay buu ka ahaaday, hadduu qalad yahay waxaan ku hadlana fa minii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu buu dhihi jiray. Haddaan qalad sheego Allah iyo rasuulkiisu beri bay ka yihiin, waa aniga iyo shaydaan wey, nafsadayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Marka haddaan hanuuno oo sidii saxda ahayd aan asiibo fabimaa yuuxii ilaya rabbi, ilahay xaggiisu ka yimid. Haddaan qalad sameeyana fainamaa adilu calaa nafsii. Marka aayadda macnaheeda waxaa weeye ruuxa daaciga ah ee dadka diinta ugu yeeraya waa la weydiinaya, waa la weydiinaya. Hadduu dadkii saxana waa min Allaahi, waa la weydiin. Hadduu qaldamana waa calaa nafsihi, waa la weydiinaya, lagula xisaabtamaya. Inahu samiicun qariib. Walow taraa id fazicuu falaa fawta waukiduu min makaanin qariib. Ayb, suuradda waxaa Ilahay kusoo gabagabaynayaa xaalu lmujrimiin, mujrimiinta iyo gaaladii xaaladoodu siday noqon markay maalinka qiyaame cadaabka arkaan. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqtiga, id waxaan ka dhigaynaa mustaqbal, id hadday daba dhacdo taraa hadday ku hormarto id ay daba dhacdaay waa mustaqbal, mustaqbal baa laga macnaynaya. Ayb, asalka laakiin id waa darfun limaa madaa min azaman. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqtiga fazicuu ay argagaxayaan oo falaa fawta wax baxsasho ah aynan u sugnaanin oo wa ukhiduu la qaban min makaanin makaanna laga qabanayo qariibin ee dhow Oo waqaaluu ay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, bihi, qur-aankaan rumaynay. Haddaad arki lahayd, lowda jawaabteedii baa maxduufaho, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd, Nebi Maxamed. Wa annaa sideebay lahum iyaga ugu sugnaatay attanaawushu laacitaan, iimaankii ay laacaan, min makaanin makaanna ay ka laacaan, baciidin oo fog, walxaal qad kafaruu ay kufriyeen, bihi qur-aankii ay ku kufriyeen, min qablu horaan. Wayaqdifuuna way ganayeen, bilgaybi malo ayay ganayeen, ay tuurayeen, min makaanin makaan bayna ka tuurayeen, baciidin oo fog. Waxiila waa la kala teeday, baynahum dhexdooda iyo wa bayna maa shay dhexdii yashtahuuna ay rabeen oo iimaan iyo towbad ah. Kamaa fucila waxaa lagu sameeyey, kamaa fucila sidii lagu sameeyey, biashyaacihim kuwii la midka ahaa, min qablu horaan loogu sameeyey. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin shaki dhexdii kuwo ku sugan, shakigaasoo muriibin shaki kala keenayo, dareenku gelinaya. Ayib, walow taraa id fazicuu, Nabi Maxamed haddaad arki lahayd maalinka qiyaamay gaaladu ay argagaxayaan, falaa fawta wax baxsashaa iyadoo u sugnaanin, ma baxsan karaan. Yaa macshar aljini walinsi in istadactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Ma baxsan karaan, meel loo baxsanaya ma jirto. Oo wa ukhiduu la qaban, min makaanin baa laga qabanayaa qariibin oo dhow. Makaanka qariibka waa maxay? Qabriga waa la yidhi, oo halkaasaa laga soo saari, ama maxsharkii iyo meeshii dadka loogu laisugu keenay lagu xisaabinaya baa laga soo qaban. Oo waqaaluu ay odhanayaan markaa aamanaa bihi, markaas waxay odhanayaan aamanaa bihi, qur-aanka waan rumayn. Markay argagaxaan way ogaadaan inaynan baxsan karin, kadibna la qabto, bay odhanayaan aamanaa bihi, qur-aanka haddaan rumaynay. Rabbi wuxuu yidhi wa annaa lahum siday ugu sugnaatay attanaawushu laacitaan. Tanaawushku waa laacitaan, shay inaad laacdo. Min ayib, maxay laacayaan? Attanaawushu biliimaani watawbati, inay hadda iyagoo aakhiro joogo iimaankii iyo toobadii laacaan oo ay doonaan ay yidhaahdaan aamanaa bihi, haddaan rumaynayna, siday ugu sugnaatay? Weliba min makaanin ay ka laacaan baciidin fog, qiyaama la jooga, kadibna yidhahdaan iimaan iyo toobaan laacayna, waan toobad keennay. Walxaal qad kafaruu bihi min qabl, horay ay ugu gaaloobeen qur-aankii, way diideen inay iyagoo iminka qiyaamo jooga ay laacaan ay yidhahdaan haddaan rumaynaynaa, siday ugu sugnaatay? Laga aqbali maayo. Wayaqdifuuna way ganayeen markay adduunka joogeen, bilgaybi malo, waxaynan hubin bay sheegayeen, min makaanin bay ka ganayeen baciidin oo fog, waxay doonaan bay iska sheegeen malo. In yatabicuuna ila adan wa ina adanna laa yugni min alxaqi shaya. Adduunka markay joogeen malay ku noolaayeen, maluhuna de xaqa waxba kama taro. Rabbi wuxuu yidhi waxiila waa la kala teeda, waa la kala dhex galay wey, baynahum iyaga iyo wa bayna maakii yashtahuuna ay rabeen, waxay rabeen iyo iyagii waa la kala dhex galay. Maxay rabeen? Aliimaanu watawbatu bay rabeen, inay Ilaahay rumeeyaanoo toobad keenaan bay rabeen. Waa la kala dhex galay oo maanta toobad la aqbali maayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi falamaa ra'uu ba'sana qaaluu aamanna billahi waxda wakafarna bima kuna bihi mushrikiin. Rabbi muxuu yidhi? Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'uu ba'sana. Mar haddii qiyaamo timaadaay waan rumeeyey la aqbali maayo towbadii iyo iimaankii adduunka intaad joogta weeyaan. Kamaa fucila waxaa lagu sameeyey, kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim kuwii iyaga, biashyaacihim kuwii la midka ahaa, min qablu horaan sidii loogu sameeyey. Kuwii iyaga la midka ahaa markii cadaabka Ilaahay ku yimid maxay yidhahdeen? Aamanaa bihi. Miyaa laga aqbalay? Maya. Iyagana sidaasoo kalea lagu sameeyey, markay yidhaahdeen aamanaa bihi lagama aqbalin. Ayb, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin shaki dhexdii bay ku sugnaayeen adduunka markay joogeen, muriibin shakigaasoo shaki kala dhalinaya ayay ku sugnaayeen, sidaasayna cadaabka ku muteen wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.